Shacabkii reer Burco ayaa ku dhawaaqay caaway in ay ka tirsan yihiin maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo sheegay in wixii Somaliland loogu yeeri jiray lagu kala calaf qaaday. Waxayna u badan yihiin dadka meeshan ka hadlay beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Suula Madow, oo si cad u sheegay inay ku biirayaan Khaatumo. Haddaba codkaasi waan idiin sii dayn doonaa iyo mikrofoonka lala dhex qaaday Burco iyo dadkii oo taageeray SSC Khaatumo, sheegayna in wixii Somaliland la oran jiray lagu kala yaacay, Burcana looga baahan yahay in laga taago calanka Khaatumo oo dowladda Khaatumo ay markaas imaato. Maxaa ku kalifay beesha Habar Jeclo oo aynu ogeyn dagaalkii Laascaanood markii uu socday in ay u hadli jireen sida tan, in maantay ay sidaan u hadlaan? Haddaad xasuustaan, beesha Habar Jeclo waxay ahayd cidda qeybta libaaxa ka qaadatay dagaalkii ka dhacay Laascaanood, hadday ahaan lahayd gaadiidka, hadday ahaan lahayd dhalinyaro dagaalka ay markaasi ololihii dagaalka ay ugu deeqeen, iyo hadday ahaan lahayd saraakiil intaba. Waxay ahayd beesha hormuud ku ahayd duulaankii lagu soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa isbedelay? Waa iyagii. Anigu waxaan soo xasuustay xaqaan qoriga kuu dhicin nafluhu kuma xushmeeyaan. Qorigu mar inuu xal yahay waa dhibaato qorigu, oo ummadda Soomaaliyeed inay isku xasuuqaan ama isku laayaan waa dhibaato, balse mar ayuu xal yahay. Waadna dareemaysaa dadka sidaas u hadlaya, isma oranaysid xilli xilliyada ka mid ah ayay muuqaalan hadda idiin daari doonaan siday u hadlayaan bay u hadli doonaan. Waxaana keenay qoriga afkiisa xaqii uu soo dhiciyey. Haddaba waxaan meelo badan baan ka eegi doonaa, ma laga yaabaa in mataqaanaa SSC Khaatumo ay soo dhaweyso beesha Habar Jeclo oo guuxaasi uu jiro, iyagoo si cad u sheegeen inay ku biirayaan Khaatumo? Maxaase ka dhalan kara haddii SSC Khaatumo ay aqbasho? Iyadana barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa. Waa 3da Abriil, maalinimo Khamiis ah, habeennimo Khamiisi sii baxayso oo jamca soo galayso. Dhammaantiin soo dhawaada qaraaba meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Intaana u gudbin, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalka inaga soo gaaraya, kaasoo xilligan baraha bulshada qabsaday. Waa dadkii reer Burco oo si cad u leh in wixii Somaliland loogu yeeri jiray lagu kala yaacay, maamulka Khaatumana looga baahan yahay inay Burco imaadaan oo calankooda ay ka taagtaan, weliba bartamaha Burco, iyagoo markaas dad kale war Khaatumo ma taageeraysaan. Maxaa ku kalifay beesha Habar Jeclo inay maanta go-aankaasi qaadato? Dadka qayba aragti ayay aaminsan yihiin. Qayb ayaa waxa ay leeyihiin dadku nimankaasi way isdhuldhigayaan, maadaama xaaladda ay ku adkaatay, dagaallo fara badanna lagu jabiyey, inta ay kasoo kabanayaan ayay isleeyihiin siyaasad ciyaara oo mataqaanaa isa suuxiya, hadhowna waxa ay rabaan inay gaadma inay gaadaan ciidanka SSC Khaatumo markay isdhigtaan intay dhahaan Khaatumaanu nahay, ayay dadka qaar leeyihiin oo aragtidaas ayay qabaan oo weliba aada u xoojinayaan. Halka dadka qayb kalena ay leeyihiin maadaama beesha Habar Jeclo gobolka Sool ay ka joogaan tuulada Qorilugud oo keliya ah. Aragtida labaad waxa ay tahay in beesha Habar Jeclo xilligan ay ku kaliftay inay go-aankan xasaasiga ah qaataan in markaas ay noqdeen xabaal iyo ninkeed loo kala teg, oo Isaaqii khiyaaliga u sheegay oo lahaa qarankaad difaacdaan, Habar Jeclo waa geesyada Isaaq, Habar Jeclo waa darbi Isaaq, ay markay xaaladdu ku adkaatay ay u keeneen bariis iyo xoogaa kaba ah, halka Dhulbahante maalintii xaaladdu ku adkaatay lala soo garab istaagay taangiyaal gaashaaman iyo kumanaan ciidan ah oo kala duwan. Way qiimeeyeen xaaladda ayay qiimeeyeen. Markaas dadka aragtidan qaba waxay leeyihiin waxay doonayaan inay wax la qaybsadaan mataqaanaa SSC Khaatumo oo ay ku biiraan. Si walbaba adigu isku soo wada duub, wuxuu hadalku bucdiisu noqonayaa in beesha Habar Jeclo si guud ay aragtay natiijadii colaadii ay u durbaantumaysay, natiijadii colaadii ay Burco uga sacabtumaysay, natiijada duulaankii ay dadka dariskeeda ah ee ehelkeeda iyo xigaalka iyo xigtada ay ahaayeen ay ku qaaday, sheekadii mataqaanayay fashilka ahayd ee dulmiga ahayd ee kumanaan dhalinyaro Habar Jecle ah ay dabka ugu shubeen, saraakiishoodii oo Faysal Cabdi Bootaan ugu sarreeyey oo maalintii ugu dambeysay Burco ay kasoo jiscimeen lagu qabtay dagaalka maxaabiis ay yihiin, inay aragtay dabkii ay ku ciyaareen natiijadii uga soo baxday. Hadalka bucdiisu waa intaas. Waxay ogaadeen Ciddii ay faraha la galeen waxa ay yihiin ayay ogaadeen. Taasaa ku kalifaysa Habar Jeclo markay in ay hadda hadalladaasi ku dhawaaqaan oo ay xaqiiqada dhabta ah ay soo ogaadaan. Qodobkaas waa qodobka Habar Jeclo ubuucda u noqonaya xilligan hadallada kasoo yeeraya. Ninkii Been Madow ahaana waan arkayay isagoo leh haddaynaan ciidamada TJ iyo SSB aanaan samaysan, qaranna difaacaya ma jiro. Qaranka iyagiibaa kabihii ka dhigay oo marya calas weeye qaranku. Nimankaas SSB iyo TJ baynu samaysanayo, kuwaasaa xoogaa kaga hortegi karnaa, laakiinse wax qaranona difaacaya haba yaraatee ma jiro. Si walba waa ujeeda, waa baqdin anigu saan qabo. Habar Jeclana way ogaadeen natiijada dagaalka, faa'iidihii khasaare wuxuu u dhalay, mirihii dhadhanka lahaa iyo macaanaa ee ay dalbadeen ayayna muudsanayaan. Anigoo aragtidayda marka laga soo tago, SSC Khaatumo ma qaabili doontaa ee nimankan soo baroortay? Laftigeeda dad ba aragtiya ka dhiibtay. Aragtiyaha koowaad waa aragti ay soo jeediyeen dad reer SSC Khaatumo oo waxay leeyihiin waa in sida iyaguba ay kuwa Dhulbahanta ah ay maamulkooda ugu darsadeen oo Faratoon iyo Ina Cambaashe iyo Indho Indhiya ay halkaas ugu joogaan, waa in kuwo Isaaq ahna la keeno meesha oo Habar Jeclo ah. Sida hadda ninkaasi hadlay oo kale, waa in xubno maqaarsaar ah loo magacaabo, sida iyagoo kuwo maqaarsaar ah oo waraaba utaag ah ay u magacowdeen, waa in xubno maqaarsaar oo maraaga utaag ah la magacaabo, sidaasi darteedna lagu soo diro maamulka. Aragtidaas dadka qaar baa qaba oo waxay leeyihiin aynu ku dayano qaabka ay inoola dhaqmeen nimanka Somaliland muddadii 15-ka ahayd, siyaasadda ay isticmaaleen ee mataqaana ay markii dambena fashilantay, hal la isticmaalo kan dadka ugu liita Isaaq inta lasoo qabsado xil ha loo dhibo, sida iyaguba Ina Koore oo ugu liita dadka Dhulbahanta ku abtirsada iyo Indho Indho iyo Ina Cambaashe ay xilal ugu magacaabeen. Aragtidaas markay ma aragti buuranba? Aniga markaan qiimay ilama ah. Anigu maba qabo marna in la raaco dhaba Isaaq sameeyeen, waaba kasoo horjeedaaba. Anigu waxaanba kasoo horjeedaaba waddo Isaaq horay u fashay in la raaco, waayo nin waddo uu yaqaanay haddaad dabagashid dee isagaa kaaga adkaanaya. Ilama ahan. Anigu SSC waxaan qabaa Khaatumo inaan iyo nimankaasba aynan wax xiriir ah yeelan, maamul aysan wada yeelan, wanaag aysan mataqaanayay maamul inuusan wanaag qaadanayn waa loogyahay. SSC Khaatumo waxaan qabaa ciddii Soomaalinimada ogol oo daacad ay ka tahay oo mataqaanayay nimankaas hadda maamulkaas ku abtirsanayay aan ahayn inay heshiise la galaan, hadday ahaan lahayd beelaha Harti.